Ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaabiga ku haya deegaanka Runigood iyo howlgallo halkaasi ka soconaya. Wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo xabsiga laga sii daayey sannado badan kadib, iyo madaxweynaha Hirshabeelle oo amar siiyey guddiga loo xil saaray dhisidda golaha deegaanka magaalada Jowhar. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaloo xiise leh ayaad warkeena ku daawo doontaan. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadaada halkan, fadlan like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada, page-kan follow iyo like ku riix, sina share garee muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo sidaadoo kale u wanaagsan. Mahadsanid. Ugu horreyn warkan aynu ku bilownay xildhibaanada oo go'aan ka sugaya guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha shacabka. Guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa shir guddoomiyey kala fadhiga labaad kulankiisa shanaad oo ajandihiisu ahaa dhammaystirka doodka xeeroosaadka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa soo jeediyey in ajandaha lagu daro ka doodidda amniga, islamar ahaantana loo yeero wasiirada gaashaandhigga iyo amniga gudaha si wax looga weydiiya halka ay marayaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Xubno ka mid ah guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ayaa iyaguna soo jeediyey in ka guddi ahaan ay ka shirayaan. Dhanka kalena guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa soo jeediyey in guddiga ay soo shiraan islamar ahaantana go'aan midaysan ay u soo gudbiyaan golaha shacabka. Doodda amniga oo maalman soo taagnayd ayaa dhalisay khilaaf hor leh oo ka dhashay in loo yeero qaar ka mid ah hay'adaha amniga si ay u hor yimaadaan golaha shacabka. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa arrintani ku kala aragti duwan, taasi oo keentay in ajandaha amniga la laabo ama dib loo dhigo. Dhanka kale xildhibaanada ayaa dood adag ka yeeshay xeerhoosaadka golaha shacabka oo ay guddiga xeerhoosaadka soo gudbiyaan qodobo dhowr ah kuwo wax ka beddel lagu sameynayo, iyada oo loo ballamay in kulamada soo socda lagu dhammaystiri doono doodda xeerhoosaadka golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dhanka kale ciidamada dowladda oo kaabiga ku haya deegaanka Runigood iyo howlgalla halkaasi ka soconaya. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa kaabiga ku haya deegaanka Runigood ee gobolka Shabeellada Dhexe in ay la wareegaan kadib howlgallo ay ciidamada maalmahan ka wadeen deegaano u dhow deegaanka Runigood oo ka mid ah deegaanada muhiimka u ah xoogagga Al-Shabaab, ahna deegaanka keliya ee gobolka Shabeellada Dhexe ay kaga sugan yihiin Shabaab xilligan. Jenaraal Cali Caraaye Cusoble Gacma Dule oo ka mid ah saraakiisha dagaalkan hogaaminaysa ayaa sheegay in ciidamada dowladda uu waajibkoodu yahay in deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe ay ka saaraan, kuna mahadsan yihiin dadaaladii ay horey u soo bixiyeen. Sidoo kale jenaraalka ayaa ugu baaqay xubnaha weli ka barbar dagaalamaya Al-Shabaab inay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda Soomaaliya, welina ay fursad u helayaan in ay isaga soo tagaan dhinaca kale. Guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa Al-Shabaab laga saaray inta aan ka ahayn deegaanka Runigood oo hadda ay kaabiga ku hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka ee hubka qaatay. Ise kale wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo xabsiga laga sii daayey sannado badan kadib. Waxaa goordhoweyd xabsiga dhexe ee ku yaala magaalada Hargeysa ee deegaanada Somaliland laga sii daayey wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muddo 2 sannadood u xirnaa xukuumadda Somaliland. Wariyahan ayaa dhammaystay muddadii 2da sannadood ee ay maxkamadda racfaanka Hargeysa ku xukuntay, waxaana isaga oo warbaahinta kula hadlay Hargeysa uu u mahadceliyey hooyadiis iyo cid kasta oo ka xumaatay xarigiisa. Waxa uu sheegay in sababaha uu u xirnaa ay ahayd in xukuumadda Somaliland ay ku eedeysay in uu aflagaadeeyey dugsiga Abaarso ee ku yaala magaalada Hargeysa iyo arrimo kale. Dhowr jeer ayay ciidamada Somaliland xireen wariye Coldoon, iyaga oo ku eedeeyey inuu ku xadgudbay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo arrimo kale, waxaana dhowr jeer sidani oo kale lagu soo daayay cafis madaxweyne. Madaxweynaha Hirshabeelle oo amar siiyey guddiga loo xilsaaray dhismaha golaha deegaanka magaalada Jowhar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa kulan xog wareysiga la yeeshay mas-uuliyiinta hay-adaha FCA ee u xilsaaran dhisida golaha deegaanka degmada Jowhar oo safar shaqo u jooga magaalada Jowhar. Madaxweynaha oo ay wehelinayaan wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ahna kusimaha wasiirka Maxamuud Axmed Gacal, agaasimaha guud ee wasaaradda Maxamed Kulmiye iyo la taliye sare Doctor Aweys Sheekh Axmed ayaa kala hadlay hay-adda FCA in la dardargeliyo dhammaystirka golayaasha deegaanka ee degmada Jowhar iyo Buulo Burde, isaga oo sidoo kale xusay in diiradda la saari doono wejiga labaad ee qorsheynta degmooyinka kale ee laga hirgelin doono golaha deegaanka. Gabagabadii warkeena, in ka badan 4 milyan oo qof oo ka qayb galay soo dhoweynta ciyaartoyda xulka qaranka Argentiin. Caasimadda Argentiin ee Buenos Aires, ku dhowaad 4 milyan oo qof ayaa ka dabaaldegay kusoo dhoweynta ciyaartoydan kusoo guuleysatay koobka dunida ee xulka qaranka kubadda cagta Argentiin, kuwaasi uu hogaaminayay halyeygooda Lionel Messi. Ciyaartoydan ku guuleystay finaalkii koobkii adduunka ee Axadii lagu qabtay dalka Qatar ayaa awoodi waayey in ay gaaraan taalada Osleyko oo ay qorsheynayeen dabaaldegyada, maadaama ay jidka gebi ahaanba xireen dadweyne ku qulqulayay, kuwaasi oo warbaahinta maxalliga ah ay ku qiyaaseen in ka badan 4 milyan oo qof. Waxaana markii dambe ciyaartoyda lagu qaaday diyaarad helikobtar ah. Muuqaalo laga soo duubay baraha bulshada ayaa muujinaya qaar ka mid a taageerayaasha xulka oo isku dayaya inay ku boodaan baska ciyaartoyda markii ay buundada hoosteeda marayeen, waxaana lasoo gabagabeeyey safarkii loo qorsheeyey oo ahaa 8 saacadood sababo amni darteed. Waxay ahayd soo dhoweyn weyn, waana wax aanan la rumaysan karin. Waa waxa ugu wanaagsan ee uu ka dhici karo nolosha, ayuu yidhi Martinez Gomez oo ah 25 jir ka mid ahaa dadkii isugu soo baxay islamarkaana ka qaybgelayay dabaaldegga xulka qaranka Argentiin ee caasimadda Buenos Aires. Saaxiibada qiimiga badan, halka ayaan kusoo afmeeraynaa warkii oo aad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa aqrinaya islamar ahaantana soo koobeeyey anigu Jamuuni. Tan iyo warkan kiisa xiga nooli kulante, nabadgelyo.